Adeerkiisana ku noqonaya maxay ahayd Eylo, asagana uu ku noqonayaa maxay ahayd Eelay. Ma jirto eylnimada wax kale loogama cararaye. Marka eylnima ka sokow raxweynimadana waa laga cararaya.
Eylada marka dad xoog badan oo dhib badan geystay ahayn miya?
Ha, boqortooyadoo dad dhib badan geystay, Fayla Aarow, Dubka Baalow oo kale, raxweynta aad u laayay. Goof goof buu qabay god lagu rido dadka meydkooda oo Bakool uga yaalay. Dubkiisa haddaad taabatidna dil baata, haddaad dubka baalka ka siibtidna dil baata. Waa Dubka Baalow waa la yidhaha. Fayla Caarow, Geedabaabow, gaalo gar galoorkasheen. Wuxuu ku leeyahy geelan hadda gal, caana garooraan rabaa inaa cabo, dhahay ma rabo. Kibirkaasay gaareen. Gaalo gal garoorkasheen baa la yidhaha. Marka kadib waa lagu
Waaba dad takaburaye.
Yaa.
Waa dad xoogeystay oo takaburaye, dad quwad sheegtay.
Takaburay waay, quwad sheegtay. Ilaahayna muxuu yidhi marka? Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Dadkii sharaftaa sharafta laga ridaya.
Sug marka, Sheekh Qaasim, aayaddaasi ma raba inaan kala gooyo, laakiin Raxaweyn markaad u fiirisid dad awood badan lahaan jiray oo dhibaato badan geystay armay yihiin he dhibaatada hadda haysata?
Ha, fiiri, annaga fiiri, dadka inaan inkarina lama rabo. Dad baa lagu xasuuqa meeshaan. Haa, dadkaas waxaa la yidhaha Maadan leh. Aniga ilaa hadda qabuuraha Maadanla way nagu yaalan tuuladayda.
Raxaweynaa xasuuqda miya?
Aniga ma qodin. Warti Maadanle biyaha inka aroor, warar waaweyn, danooyinka geedaha la yidhaahdo waaweyn, qabuuro dhaadheer oo la yidhahdo Maadanlaha. Marka Maadanlaha marka waxaan garan la'ahay.
Daday ahayn miya?
Dad oo inta yaa.
Daday ahayn miya Maadanlaha dad?
Dad oo ma aragtay Sooma waxay ku dambeeyeen hadda, waxay ku dambeeyeen Kismaayo. Waa Murunle iyo magaca noocaas Axmed Madoobe Daraad uu laaynayo, qabiil Axmed Madoobe Daraad uu laaynayo oo leelkasan ahayn. Murunle iyo noocaas hadda laba gaala madowna waa la yidhaah. Maadanluhu gaala madow waa loo bixi, gaaladii madoobeed waa la laayay.
Marka yacni Raxaweyn ay dhex deganaayeen miya mise?
Dhul Raxaweyn dhulkaanay deganaayeen, gaar ahaan dhulka Adablaha maarag ayay deganaayeen. Marka waxaa la sheegaa inay gaalo ahaayeen oo diin aan haysan. Aniga laakiin waxaan ku maqlay nin aboobihiisa ahaa la sheekaystay. Nimanka way ayaga naftirkooda way caasagaroobeen, ama wuxuu igu yidhi qur'aan bay aqriyeen, qur'aankii asaga ku soo noqday bahalaa laayey, olna waa galay, bahalna waa laayay Maadanlaha. Laakiin sida la sheegay Maadanlaha, Murunlaha iyo wixii la mid ahba dhulkaa laga barakiciyey. Eyladu marka boqortooyinkii hore ma waaweynin, laba tuulo waa iska boqortooyo. Eylada marka waxay deganayd Buur Eylo, Buur Hakaba ilaa iyo Baydhabo, dhulkan agagaarahan xaggana Gedo. Nimanka la yidhaha Gasaare Gude iyo Gawaaweyn, waa gob Raxweyn baa la dhihi jiray, waa naanees. Gasaare Gude, gob Raxweyn, Gawaaweyn, gob Raxweyn. Maxay ku noqdeen? Boqortooya meesha ugu taalay. Boqortooyadii Mareexaan soo dhawaysa aawe, dhulka siisay aawe? Waa la ogyahay Gasaare Gudaa siiyey dhulka. Waa markay leeyihiin galti iyo reer guri. Reer gurigu waa dadka dhulka la siiyey Mareexaanka, galtigana waa midka gadaal ka yimid. Marka runtii waxyaabahaasaa jira, gaar ahaan hadda Digil iyo Mirifle dadka cararay waa jira. Sababtay uga cararaya mataqaanaa? Waa tuugsataa lagu dhahaa, masaakiin waa lagu dhahaa. Waxaan arkay gabar hadda baafinaysa baafinta. Aabahayga waxay tiri askari uu ahaa, magacay sheegtay saddexan waa aqaanaa ninkaas anigu, askari uu ahaa, Iidow waa ku jiray, hebel hebel Iidow, ninaan aqaan u ahaa, Muqdisho ka imaan jiray asoo labisan, askari u ahaa. Markuu imaado labiskiisa yaabays. Aabahayga ninkaasuu ahaa, wuu dhintay, inuu dhintay in nool ma ogi, hooyadeyduu qabi jiray, halay raadiyo ninka waa aqaana anigu. Laakiin muxuu u sheegay? Marixaan iyo wax jiniu u sheegtay, raxweynimadii ma sheegan. Muxuu uga cararayay? Dadka maskaxda haddii laga galo ama laba shay aan Raxweyn looga cararaya. Shayga koobaad, Maxamed Siyaad Baroo muqoniyey uu yidhi qabiil waa laga tegey, ka dhaadhiciyey qabiilka iskaga taga, Soomaalinima sheegta miday ahayd. Midda labaad waxa waaye dadkanoo dhibaato badan loo geystay, dowladnimada laga ilaaliyey, faqri noqdeen. Maadaama faqri noqdeen, hadda ninkaas wuu ka cararaya faqrigaas, reerkaa waa faqrigaa lagu dhihin. Ninkaas wuxuu ku leeyahay aniga uma dhalan.
Dad badan, boqolaal weeye, hal iyo laba iyo saddex ma boqolaal.
Laakiin Laakiin hadda xisaabtaasi inay soo dhammaanaysaad moodaa Soomaan oo sida kale ay isu gedinayso.
Hadda waaba meelaan istaagaynaba male. Hadda waxaad arkaysa da waryaare Raxweyn baan ahayo, waxaan ahayo macalin weyne baan ahayo, waxaan ku dhashay Ingiriiska ku leeyahay. Hadduu soo galay, hadduu soo noqday, dee hooyadaydii iyo aabahaydo Raxweyn dugsi bay dhiga jiranayeyo, walaalow reerkan baan ahayo. Hadda saasa soo bilaaban intii mar hore uu cararay, reer kale u sheegana ya Habar Gidir baan ahayo, laakiin walaalowga halkan baan u dhashayo, Habar Gidir Sacad baan sheegtaayo, laakiin Raxweyn baan ahay anigu uu ku leeyahay. Hadduu soo noqo.
Waa marka quwaddii ay soo noqonaysa hadda oo calankii la wada qaatay.
Quwadii hadda way soo noqonaysaa. Marka niya waxyaabahaas dhanaa jira.
Waay, marka Xasan Farey dubahana kugu dhacay isma lahayn miya isaga reer magaalada isla xogo?
Xasan Farey horta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, Qur-aanka waa cajiib. Wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi subxaan Allah, Ilaahay wuxuu yidhi, aayadda waxay dhehaysaa: fasawfa taclamuuna likulli naba'in mustaqarin fasawfa taclamuun. Wax walbo meeshay ka soo bilowdeen waa ogaanaysa inuu yidhi. Wixii laqa hadda sow lama dhaho Ikraan waa la dilay, ciddii disha lama oga. Maalin waxaa Ilaahay uuna gaarsiinaya haddaan gaarno Ikraan ninkii dilay oo lahaya iyo qaabkay u dhimatay. Ilaah baa ballan qaaday fasawfa taclamuun likulli naba'in mustaqar. Wax walba sheeko kasta mustaqaray leedahay, meeshay ku dhammaatay, meeshay ka bilowday. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fasawfa taclamuuna, aakhirka waa idin ogeysiinayna. Halaqa qaryo, halaqa qaryo, Ilaaha soo saaraya. Waxaa kalaa jirta maamaha dhehaysa hal qof, laba qof, hal qof Ilaaha sheega, laba qofna iyaga sheega, laba qof ayagaa isheegi doona, hal qofna Ilaaha sheegaya. Waxaan waa saasnin wax.
Sheekh Qaasim, marka hadda macnihii maadaama Raxaweyn sidii hore aan ahayn oo quwaddeedu ay soo noqonayso aad moodid hadda, marka noogu celi bal, dad badanaa la arkayaa dhe, maxay dhahayaan?
Horta kheyr Allah ku siiyo, dad badanaa dadka ku soo celisay tolka hadda way wareersan yihiin. War ma dadkan baan ka dhalanay anagu Raxweyn, war aabahii baa Raxweyn ahayo, halkaa baa ku dhanay, walaalayaalow, in adeerayaalow, dadkan baan horay. War inteed ka imaatay hadda Lafta Gareen muxuu yidhi mataqaanaa? Meelinhan ka dhagaagdan rooga inta siin ka ogaadan muxuu dhahay mataqaanaa? Hadda dadkiyaa xisaabin kara.
Puntland markuu tegey meeshiina joogu yiri.
Ha, daraada ugu dambaysay oo Boosaas uu tagay Garowe, inta rooga inta laysiinka ogna waara ina adeero ukagibareed halkaa ka soo jeednaye aabbahayaga iyo hooyada yaga ayahe marka iska
Hadda xafladaha marka la qabanayo Burtinle iyo Gaalkacyo iyo ma arkaysa macnihii anigu Raxweyn baan ahayo la leeyahay, ma arkaysa qabiil lagu faana.
Lafta Gareena shakiyo qab inta lay minka suubsada inta siinka ogaadaan buu leeyahay.
Ha igu soo noqon inuu yidhi.
Ha, inta lay guri ka dhisada suuqiin suubsada dadka dhex gala may adeerow anaga laba 50 sana ma jeerteen aha ma siin ahaan kara adeerow iwad maya maya sug sug koroy koroy buu leeyahay. Dadka saas wey. Marka waxaas way iska jiraan.
Wallahi Sheekh Qaasim, hadda way soo baxbaxayaan shanta qaaradood, wallahi bilahi.
Shanta qaaradood
dad cusuba Raxweyn noqonaya hadda oo aan ahaan jirin now.
Bismillahi, kan hadda adiga Fargoy maa la yidhaha, Xasan Fargoy bilow waay. Waxaa arki doontaa daniyo Raxweyna.
Laakiin Xasan Farey meeqa sano ayay Soomaalidu u haysatay inuu Majeerteen yahay, Raxweyn aan ahayn?
Tan kale daraad waa ku maqlaayay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar, waaba waxay ku dhalatay Berdaale.
Kaltuumo Kaltuumo Nuurow, Kaltuumo Nuurow waa lahaa, Kaltuumo Nuurow.
Ha, tan kale hataa iyadaa afkeeda nagu tiri aniga beelahan kalana Majeertana ahay ma dhihin iyadu. Weliba kelimadda inaan kuu soo diraan rabay daraad waan baarayay.
Aw Nuurow boqol hore waay, aw Nuurow boqol hore waay.
Ha, kaambeenkeeda waxay ku dirtay Hooyo aabbahayga miyaa may tiri? Hooyadaydana waa beelaha laga tiro badan yahay, aabbahaygana waa Raxweyn. Marka khudbadaas inaan meel dhigayaan jeclahay, kaambeenkeeday ku jirta.
Kaltuumo Nuurow Siciidaa lahaa, taliya shubaa baabuur ku qaadi jiray isagoo lama alifle ah, aabaheedna taliyaha gaaska Bardaale u ahaa, boqol hore waay Kaltuumo Nuurow.
Waa kaas. Marka niyow dad badanaa soo bixi doono mar dhow, danay sug adiga hadda saa sheegi jirta.
Sheekh Qaasim, adiga Xasan Fargoy baa dhahday, Xasan Fargoy.
Xasan, fiiri, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud hadda sow Abgaal maaha, walaalkayga?
Waa Tunni.
Yuusufna iga raali.
Tunni waa Xasan Sheekh.
Xasan Xasan Sheekh Abgaal sowma dhihin?
Asalkiis Tunni Tunni waay asalkiis. Xasan Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud asalkiis, runta haddaan kuu sheega, Tunni waay. Tuniyay tahay, yay gashaa.
Tuni waaba fiican tahay, adig waa tuniyaaba dhohaysaa. Tuni maa, ninkan Raxweyn waaye. Waxa waaye maalin, waxa waaye waa qabiilkiis waxaa la yidhaahdaa maalin dhib laabe. Ma taqaanaa kelimada macalin dhib laabe?
Macallinkii Raxweynka ahaa waay oo laakiin
Raxweynka aan dhibka wadan waay. Reerka la yidhaahdo, saaxiibka Yuusuf ha iga raalli ahaadee, macalin dhiblaabuhu asalkooda Raxweyn waay, kow.
Qaarna Daarood waaye, qaarna Raxweyn waaye. Laba macnay way ku jiraan.
Abgaalku ugaasay leeyihiin, duub, imaam, malaaq intuu ka yimid Raxweyna iskale. Murusade ha noqdo, waxa malaaga waa Raxweyn, malaaq hebel, malaaq Hawiile intad ka arag xagguu u cararay, xagguu galay, malaaqnimadii weli waa wataa, saas waay. Marka niyow Aadanow, aniga waxaan rabaa inaan qeexo waxyaabo yar yar aan dadka ku qarsoon, inaan dadka tuso. Maanta waxaa dhacday Axmed Madow inuu yidhaahdo Qaramada Midoobey inayna dhexdhexaadisaan rabaa inuu yidhaahdo oo laga diido. Sabab marka mar horeba ayagaa soo diray, say ku timid inta ka horna waa sheega, haddana waa ku soo celinaya. Ninkan Dane la yidhahdo waa bilaayo waay, waa bahal siyaasadeed, bahal siyaasadeed, ma bahal siyaasadeed waay sow ku yahay. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Soomaaliya dawlad la'aan hadday ku dhacdo Danayaa ku riday. Waa maalmihii hore, ogow. War naga aamusa liirsaha dhihin, ninku waa sii kibrayaay. May asaga runtuu ka hadlaya, waa runtiis. Hadda ka waran dhibka Axmed Madoobe ku dhacay, Danayaa ku riday, miyay aaminaysaa? Waa maya. Sababta see ugu riday? Marka wuxuu ugu riday daraad markii Katarina u tagtay, qaabka uu soo sheegay fishil uu wado, Katarina waa la eriyey. James Swanaa tagay, wuu kusoo sirtuu kusoo ururiyey. Maxaan sameeyaa? Axmed ka reeb buu yidhi dadka, Axmed ka reeb, James Swanow, Axmed ka reeb. Waxaa dhahdaa doorashadaadana qabso, anigaa kugu taageerayna. Axmed hadduu haro, Xasan waa jabay. Qaramada Midoobay waxay dhahda war Axmedow waxaa qabso, kan iskaga har. Been waay, wuu ka haray. Hadda Axmedna ku daa, Xasanna ku daa. Siyaasad noocaasaa Xasanow shaqaysa, Aadanow. Tan labaad waxaa la yaab leh oo nimankan Majeerteen ayagoo munaafiqnimadaas sameeyey, haddana Xasan Daarood iyo Hawiyuu isku diraya. Nin ala ninkii Daarood ah oo maanta yidhaahda Xasan Daarood haloo ha midoobo, Xasan haloo midoob, munaafiqo ugu weyn wa. Because Axmed, fiiri, Axmed Majeerteen ninka siyaasadda ka saaray wa. Axmed Mareexaan ninka siyaasadda ka saaray wa. Ninkii Farmaajo la dagaalay wa. Sidee bay u dhihi karaan hadda bahash waa Daarood oo shalay Farmaajo Daarood ma ah miya? Waa beentood, waa kadaabiin, munaafiqiin. Marka waxa waaye wamaa yalxaqu makru sayi ilaa biahlihi. Marka waxay ayaga la rabeen dadkii oo Mareexaan ay la rabeen, maanta ayagaa ku dhacay. Mareexaan inay zuuliyaan bay rabeen oo siyaasadda ka tirsan.